Qabsi ayaa ka jiray, gaar ahaan Gooja Cadde, taasoo u dhexeysay Nuux Taani iyo ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe, ayagoo ku murmay in duqeynta magaalada Laascaanood ee soo baahiyey, oo waxaa leeyahay mar walba khilaaf ay ka dhexeeyey, laakiin gebi ahaanba dadka gobolada iyo maxaa la magaalooyinka goboratooryaasha ka ah inay soo dhiibaan ama iska diiday in maxaa la yidhahda cafinta Soomaaliya ay hirgasho, isagoo markaasi ku baaqay, weliba warqad u diray Qaramada Midoobay in laga tanaasulo. Lasoo dhaafay ay sheegeen in nimanka la yidhaahdo Shabaab ama Daacish isku soo.
Waqti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkan. Waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Xageebu ku dambeeyey ninkii la oran jiray Mahad Cambaashe? Akhbaar ayaynu idinkaga heynaa, iyo sidoo kale guddoomiyaha Cigaag oo si weyn Laascaanood loogu soo dhaweeyey, xaaladda Puntland, madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba Saciid Deni oo dhexdhexaadin laga dhex bilaabay. Iyo sidoo kale waxaan barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa, haddii Eeba idmo, xaaladda guud iyadana magaalada Muqdisho, Minneapolis oo si toos ah ama si weyn loogu xusay SSC Khaatumo oo 1da Luuliyo si weyn loogu xusay. Waa mahadsantiin muuqaalka shargaa saabtiin la wadaaga. Waxaan barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhow. Waxaad inoo bilowdaa xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaan magaalada Laascaanood, adigoo ka bilaabayo halkii uu ku dambeeyey ninka Mahad Cambaashe iyo weliba soo dhaweynta loo sameeyey guddoomiyaha Cigaag.
Horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood beri lasoo dhaafay qabsi ayaa ka jiray, gaar ahaan Gooja Cadde, taasoo u dhexeysay Nuux Taani iyo ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe, ayagoo ku murmay in duqeynta magaalada Laascaanood ay qalad tahay, islamarkaana Mahad Cabaashe uu soo jeediyey in magaalada aan la iska duqeyn, laakiin de haddii qorshe jiro oo weerar lagu qaadayo magaalada in la weeraro, haddii laakiin ay taasan ahayn in dad shacab oo guryahooda, isbitaaladooda ku jiro iyo masaajidadii lagu duqeynaysa suuragal ahayn. Arrintaas darteeda markaa xabsi guri ayaa la geliyay 2 maalin ka hor, taasoo Muuse Biixi u amray. Maantana waxaa laga fasaxay xabsi gurigii, iyadoo markaasi loo sheegay, digniin la siiyey in hadda kadib uusan ka hadli karin arrimaha maxaa la yihahda Laascaanood, in haddii uu ka hadlana in xabsi saxa la gelin doono. Marka waxay isku dhaceen Nuux Taani. Nuux Taanina wuxuu kasoo jeedaa beesha Habar Awal, oo waxay isku reer yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo markaasi isku shushubteen, kadibna ay sheegeen in Mahad Cabaashe maalin noqotoba inuu ka goosan doono, SSC na u geli doono. Marka arrintaas ayaa keentay.
Laakiin tan waa markii labaad ba hadda ayaa la leeyahay oo ay soo baxayso in muxuu xabsi guri laga dhigo. Waa kii hadda ka hor Samakaab saan kale markaa lagu xiri jiray.
Hadde ninkan sidiisaba gumeysiga ku jira. Ninka hadduu reerkiisa ka cararo oo dad aan waxba aan ku dhiig ahayn ama ku digaan ahayn ama shaqo isku lahayn hadduu dhex galay, islamarkaana reerkiisa weerarayo, inta badan dadka Soomaaliyeed waxaa waaye way necab yihiin qofka reerkiisa ka dhex baxo. Marka waxay leeyihiin ninkan maadaama reer adeeradiis uu ka tegay, dad aan waxba u ahayn, hunguri dartiisa u raacay. Khilaafka waa lasoo baahiyey oo waxaa leeyahay mar walba khilaaf ay ka dhexeeyey, laakiin hadda uu soo batay maadaama uu diiday in magaalada Laascaanood la duqeeyo. Marka isagu wuxuu rabaa in hadii magaalada la qabanayo si caadi loo qabto, weerar caadi lagu qaado, laakiin maalin walba inaa 10 midfac magaalada lagu dhifto ayuu diiday. Arrintaas ayaa marka waxay isku dhaceen nin taliya ah oo hogaamiyaha madaafiicda ah, kadibna Nuux Taani ay u gudubtay, Nuux Taanina Muuse Biixi ay usii gudbay. Arrinta halkaas ayay gaartay. Marka sababta Mahad Cabaashe loo xiran waa arrintaas. Mar walbana waa la xiri doonaa. Markaana waxaa la yidhi laba mar hore maadaama lagu xiray, tan waxay noqon doontaa in xabsi toosa lagu geliyo, maadaama taliyihiisa asaga ku-xigeen ku ahaa ee lagu magacaabi jiray ina Jaamac Dhurwaa uu ku xiran yahay magaalada Burco, iyadoo arrintaasna maxaa la yidhaha loo xiray kufsi been ah oo gabar maxaa la reer Somaliland ah lagu eedeeyey, islamarkaana raggii lala eedeeyey la fasaxay, asagana xabsiga lagu hayo. Waxaa la sheegay inuu u tegi doono ina Jaamac Dhurwaa xabsiga Burcana la geyn doono haddii uu ka waantoobi waayo.
Ka waanta waxa uu wado.
Aada iyo aad.
Aad aada weyn ayaa soo dhaweynta loo sameeyey guddoomiyaha Cigaag.
Gudoomiyaha Cigaag dhowr maalin ka hor ayuu ka baxay, maadaama ay guddiga 33 SSC ay ku baaqeen in laga tanaasulo arrinta maxaa la yihahdaa la shaqeynta Somaliland, gebi ahaanba dadka gobolada iyo maxaa la magaalooyinka goboratooryaasha ka ah inay soo dhiibaan ama iskaga baxaan maxaa la yihahdaa maamulka Somaliland ayay ku baaqeen guddiga 33 tii ayayna qaateen. In wuxuuna sheegay inuu ka faa'iidaystay, islamarkaana uu soo gaaray magaalada Laascaanood, iyadoo xaflad weyn oo weliba lagu soo aadiyey 1da Julaay shalay lagu soo dhaweeyey, islamarkaana wacdar ay ka dhigeen dadka shacabka qaabkay usoo dhaweeyeen, isaguna ku farxay. Wuxuuna sheegay inuu la midoobay reer SSC, dadka walaalihiisna mar walba ka warqabay, laakiin dee fursadda uu raadinayo kaga soo bixi lahaa dadka dhibaateynaya dadka shacabka ee halkaas ku sugan ee magaalada Laascaanood. Cukaashow.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Si guudba xaaladda guud ee magaalada Laascaanood maalmihii u dambeeyey waa ay degan tahay, kadib markii habeenkii 1da Luuli la xuseeyey ee madaafiic ay soo garaaceen ciidamada Somaliland, balse hadda magaaladu maalmihii u dambeeyey deganaansho ayaa laga dareemayaa, iyadoo weliba ay socoto.
saadaal dagaal oo labada dhinac ilaa iyo hadda weli ciidamo ay soo gaarayaan iyo gurmad aada u xoogan, aan la garanaynin xilliga ay baashu ay dib ay u bilaaban doonto, maadaama urursi xoogan halkaasi uu ka soconayo. Wixii akhbaar ka soo kordhay insha Allah halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Bal antagana dhankaasi Puntland, waxa ay waanwaan ay ka socotaa ama la dhex dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Puntland oo khilaaf soo kala dhexgalay waayadii u dambeeyey. Gooni.
Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu diiday in maxaa la yirahdaa cafinta Soomaaliya ay hirgasho, isagoo markaasi ku baaqay, weliba warqad u diray Qaramada Midoobay in laga tanaasulo arrinta deen cafinta, dibna loo dhigo ilaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya isagoo ay ka heshiinayaan. Marka arrintaas waxay keentay qalqal. Maamul goboleedyadii dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga codsaday in heshiis midaysan ku yimaadaan si deynta looga cafiyey gebi ahaanba Soomaaliya. Arrintaas markay ay bilaabatay, waxaa la sheegay in dhibaato weyn ay arrintaasi ay keentay, waxaana la sheegayaa in ninka lagu magacaabo Sida Cabdullaahi Deni oo gebi ahaanba arrintaasi diiday, isagoo markaasi sheegay in deen cafinta aysan hadda hirgeli karin ilaa iyo dowladdii isagoo heshiiyaan. Marka guddi oo dhexdhexaadina ayaa ku sugan magaalada Garowe, ayagoo markaasi dhexdhexaadintiina ka bilaabay oo sheegay inay dowladda iyo ayagu kala dab qaadi doonaan, uuna ka mid yahay senator ninka lagu magacaabo Timacade oo ah ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo rag kaloo xildhibaana oo ku sugan magaalada Garowe. Marka waxay sheegeen inay dhexdhexaadin doonaan ayagii dowladda federaalka Soomaaliya si markaasi meel looga soo wada jeesto khilaafka hareeyay muddooyinka la soo dhaafay, is afgaradna uu dhex maro labada dhinac. Marka taas ayaa la rajeynaya inay hirgasho. Saciid Cabdullaahi Deni markaa kadib wuu kulaaday, maadaama dowladda muddo fara badan isku dhacsanaayeen. Waxaa kaloo jirto ninka la yiraahdo Cukaashow in beriyihii la soo dhaafay ay sheegeen in nimanka la yiraahdo Shabaab ama Daacish ay isku soo dhiibeen sagaal sargaal oo ka tirsan maxaa la yirahdaa Daacish oo ku jira buuraha Galgala ee Puntland. Sagaalkooda magacyadooda ayaa la soo bandhigay. Moxamed Cabdalla Cabdiraxmaan, magaciisa afgarashadana wuxuu yahay Abu Muslim, ninkaasna wuxuu u dhashay dalka Suuriya. Maxamed Ibraahim Daaha oo u dhashay dalka Suudaan. Maxamed Macalin Maxamed oo isagana magaciisa afgarashadu yahay Cabdisamed, waa Soomaali. Yuusuf Cali isaguna waxaa magaciisa afgarashadu waxaa la yidhi waa Ikrama, waana Soomaali. Maxamed Cismaan Nuur Aadan waa Soomaali. Adiso Maxamed Dayib, Soomaali waa isagana. Xasan Maxamed Maxamuud oo ka soo jeedo deegaanka Wardheer ee dalka Itoobiya, sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Deeq Xuseen Cabdulaahi oo Soomaali ah. Siraaji Maxamed Isaaq oo Soomaali ah. Gebi ahaantoodba sagaalkaas qofood ayay Puntland gacanta ku dhigtay, waxayna sheegeen inay ka tanaasuleen fikirka Ayagaa isu soo dhiibay, waana saraakiil dhammaantoodba hubkoodii dareeskooda ayaga wato ayayna dowladda federaalka Soomaaliya isku soo dhiibeen.
Marka iyagaa is soo dhiibay. Aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Halka iyo Muqdisho haddii aynu tagno, iyada maxaa ka cusub?
Muqdisho waxyaaba badan ka cusub. Taliyihii cusbaa, maxaa la yihahdaa, Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa maanta wuxuu gaaray deegaanka, maxaa la yihahdaa, Galcad, halkaasoo ay saraakiil Maraykan iyo asagoo ay booqdeen.
Waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
taliyaha ciidanka Xoogga Soomaaliyeed ee lagu bedelo Odawaa. Marka waxay bilaabi rabaan howlgalkii wejiga labaad, iyadoo markaasi xaalad dib u
Laakiin dadku waxay leeyihiinba howlgalka wejiga labaad toos waxaa u bilowday Shabaab, maadaama ay weeraro aad ay u wadayada.
Ha, Shabaabku way ka hortagayaan, sababta waxay rabaan in lagu soo qaado ayay ka cararayaan, mogtahay. Marka meelo badan ay weerareen, Daarunimco kale doraad waata weerareen ay qabsadeen, isla markaana masaajidadii iyo meelo kale ay ku burburiyeen. Marka waxay rabaan inaan dagaalka aan la qaadin. Saraakiil Maraykan saldhig ka samaysan doonta deegaanka lagu magacaabo Galcad ee ka tirsan gobol Galguduud iyo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed ee halkaas wada gaaray, ayagoo howlgal midaysan laga sameyn doono in gebi ahaanba gobol Galguduud, gaar ahaan Ceelbuur iyo deegaanada ay ku sugan yihiin iyo Caws Weynaba, inay ku wajahaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed ee Ibraahim Sheekh Muxudiin oo howlgal toosa u ballan qaaday, madaxweynahan oo amray in si deg deg ah loo soo afjaro. Haddii aan u gudubno dhankan iyo maxaa la yidhaha Beledweyne, xalay booliiska magaalada Beledweyne waxay sameeyeen howlgal aada u ballaaran, ayagoo dad taageersan Cali Jayte ka soo xiray magaalada maxaa Beledweyne, ayagoona sheegay in amniga ay liidi ku yihiin. Marka isqabqabsigii ka jira halkaasi Cali Jayte iyo maxaa la yidhaha maamulka gobolka Hiiraan weli wuu taagan yahay, ayadana halkaas isqabqabsi ayaa ka jiro. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sheegay inuu soo faragelin doono, kadibna uu duuli doono magaalada Beledweyne, sida wararka nagu soo gaarayaan. In arrimo fara badan oo maxaa la yidhaha magaalada Muqdisho ka jirtana way jiraan, laakiin wararkeena warkan xiga ayaan ku faahfaahin doonaa.
Waad mahadsan tahay. Bal halkaa iyo Minnesota aan tagna, Gooniyow, iyadana waxaa ka dhacay in si weyn loogu xusay 1da Luulyo.
Minnesota.
Weliba calanka ACC meel kasta ka babanaya.
Ha, Minnesota calanka Soomaaliya calankiisa ayaa meel kasta laga babinayay, taasoo isku soo bax weyn ay u sameeyeen oo xarumaha waaweyn ee garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro ayay iskugu soo baxeen dadka shacabka, iyagoo markaas xusayay calanka 1da Julaay, islamarkaana xusayay calanka SSC kusoo daray, ayagoo heesta Soolay qaaday oo meeshas ka qaaday, islamarkaana shacabku ay aada ugu dhiiranaayeen inay macnaha weyneeyaan Maxaa la yidhaha, maalinta 1da Julaay ama 1da Luulyo loo yaqaano. Marka dadka reer SSC kasoo jeedana arrintaas aad ay ugu weyn tahay, maadaama calankii Soomaaliyeed iyo koodiiba laga taagay magaalada Laascaanood oo muddo 15 sana aan laga taagin. Marka arrintaasay dadku aada ugu helayaan, ugu helnaayeen, iyagoo habeenii maalina usoo jeeday, islamarkaana shalay ilaa maanta farxad aada u weyn ay macnaha meesha ay ka muujiyeen. Isku soo baxyaduna ay sidii la rabay u dhaceen, iyagoo markaas ugu baaqay ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool inay iskaga baxaan, dhibaateynta shacabkana ay ka daayaan. Xasan Maxamuud oo shalay asagana magaalada Muqdisho ku qabtay wuxuu sheegay in ciidamada Somaliland ay isaga baxaan magaalada Laascaanood, muddadii ee dhibka badneed ee laga soo gudbayna in intaan ka badan loo adkeysan karin, isaguna markaas uu soo fargelin doono haddii ciidamadiis ay kala bixi waayaan. Marka baaqays dabajooga loo diraya Muuse Biixi Cabdi inuu ciidamadiis kala baxo magaalada Laascaanood meel walba, dal iyo dibadba, laakiin weli wuu ku dhaga adeegaya, wuxuu dareemayaa inuu awood isbidaya ee ninka dhinaca Kaasho.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Gooni. Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeer barnaamijkan koona ku dulmeerin xaaladii ugu dambeeyey ee adduunka. Intaad muuqaalkan midka xigo ku kulmi, waxaan kaga tegnaa sidaasi nabad geli.